Wasiir Khadiijo Diiriye oo maanta ugu dambeyn lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geerida Wasiir Khadiijo Diiriye oo shacabka Soomaaliyeed si weyn uga nixisay xilli dowladda Mareykanka ay war ka soo saartay geerida ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si guud ayaan u falanqeyn doonaa wararka ku geedaaman geerida wasiiradii ee ugu daada iyo waqtiga dheerayd gabdhaha siyaasiyiinta ah ee Soomaalida, balse sii sheergaree muuqaalkan unoo diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta aasqarameed lagu sameeyey wasiirkii haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Wasiiradda ayaa waxaa meydkeeda laga soo dejiyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isla halkaas oo lagula tukay salaadii janaasada, iyadoo salaada janaasada ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin hore sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore iyo siyaasiyiin badan. Waxayna sidoo kale wasiiradda geerida ku timid ay uga tacsiiyeen shacabka Soomaaliyeed kadib salaada janaasada oo ay halkaasi ku oogeen. Qabuuro ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo si weyn ay u garanayaan shacabka Soomaaliyeed, muddo ka badan 23 sanana ku dhex jirtay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Eheladeeda oo ay ugu horeeyaan caruurteeda ayaa sidoo kale goobjoog ahaa aaska wasiiradda, iyadoo inta badan ubadka Wasiir Khadiija ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, maadaama geeri kadiisa ay ku timid hooyadood. Inta lagu jiray aas qarameedka loo sameynayay wasiiradda ayaa waxaa murugo iyo oohin mar isqabsatay halka qabrigeedu lagu diyaariyey, taasoo ay dadku si dareen leh uga hadlayeen geerida wasiiradda, iyagoo dadka ay si wadara u sheegeen in ay taabatay geerida Wasiir Khadiija. Sidoo kale caruurteeda oo qaarkood la hadlay warfidyaanka ayaa tilmaamay in hooyadood aysan ahayn oo keliya hooyo, balse wax walba ay u ahayd, boos walba ay u buuxin jirtay, iyagoo shacabka Soomaaliyeed uga baryay inay u duceeyaan hooyadood in Alle uu ku arsaaqo Jannatul Fardowsa. Guddigii loo xil saaray aaska wasiiradda ayaana soo gabagabeeyey, islamarkaana gurigeeda runta u hoyiyey caawa wasiirkii haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo xanuun kusoo booday ayaa sababsatay qalliin lagu sameeyey Jabuuti in ay u geeriyooto, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan geerideeda oo ku aadan in ay u dhimatay qalliinkii lagu sameynayay, halka wararka qaarna ay leeyihiin waxa ay dib ugu soo laaban weysay suntii suuxisada ahayd ee lagu duray, taasoo dhakhaatiirta inta badan ay xaqiijiyeen in qaliinkeeda ay ku guuleysteen, balse sunta lagu duray ee suuxisada ay sababtay in ay soo naaxi weyso, ayna halkaas waqtigeeda ku ekaana geeriyootay. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera ayaa siyaabo kala gedisan uga tacsiiyey geerida Wasiir Khadiija, iyagoo qaranka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ba uga tacsiyeeyey dhimashada ku timid Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaraya dhambaallo tacsiye ah uga imaanaya dowladaha ee Soomaaliya taageera, kuwa gobolka iyo sidoo kale dowladaha Carbeed, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a uga tacsiyeynaya geerida naxdinta leh ee ku timid wasiirkii haweenkii xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladaha ka hadlay geerida Wasiir Khadiija waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo iyadu war ka soo saartay dhimashada wasiiradda. Mareykanka ayaa ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii haweenkii xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay shalay dalka Jabuuti, kadibna maanta meydkeeda laga soo dejiyey gudaha magaalada Muqdisho, isla Muqdishona lagu aasay. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga murugoodeen geerida naxdinta leh ee ku timid Khadiijo Maxamed Diiriye.
Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday marxuumadda ay door muhiima ku lahayd u dhaqdhaqaaqidda arrimaha haweenka Soomaaliyeed oo ay hadda wasiir u ahayd. Waxaan aad uga murugoonay geerida ku timid wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd olole arrimaha haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale dhambaal tacsiya u dirtay ehelada wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo dheer ka soo shaqeynaysay dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, geerida ku timid wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lama filaan ku noqotay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna xilligay geeriyoonaysay ay qayb ka ahayd wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo howlo shaqo u joogay dalka Jabuuti. Wasiiradda ayaa la sheegay inay ku xanuunsatay dalka Jabuuti, kadibna iyada oo la qorsheynayo in loo qaado Turkiga ay u geeriyootay qalliinkii lagu sameynayay ee loo dhigay isbitaal ku yaalla gudaha dalka Jabuuti. Allaha u naxariistay marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanada ugu muddada dheer baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jirtay ku dhawaad 20 sano tan iyo markii dowladda federaalka hadda jirta la aasaasay 2004 xilligii Carta, halkaas oo ay kala soo bilowday la jaanqaadista siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. In badan waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin oo xukuumad walba oo dalkan soo martay qeybteeda ayay ka qaadanaysay, iyadoo baarlamaan walba oo dalkan soo maray laga bilaabo Carta ilaa iyo maantana qeyb ay ka ahayd oo madaxweyneyaal badan ay soo dooratay, qeybna ka ahayd xildhibaanadii doortay. Waxaa lagu xusuusnaan doonaa halyeeynimadeedii iyo howlkarkii iyo sidoo kale shaqadii adkayd ee qarankan u qabatay iyo doorkeeda siyaasadda furfuran oo ay kula jaan qaadaysay dowlad walba oo dalka ka dhalata iyo sida ay ugu adeegaysay qarankeeda si hagar la'aana. Ugu dambeyntiina, intaan ka guda bixin wararka la xiriira geerida wasiir Khadiijo aaska loo sameeyey, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka baaqday safar uu qorsheynayay in uu kusoo gaaro Muqdisho si uu uga qayb galo aaska wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Xildhibaanka oo hadal siiyey warbaahinta Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo in uu ka qayb galo janaasada marxuumadda, isagoo sheegay in wax shaqa aysan ku lahayn arrimaha siyaasadda maadaama ay ishayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii geerida qaraabada iyo qoyska ku tacalluqaysa kulley wax siyaasadda geli mayso. Waa ku hanweynahay ducadeeda iyo gudgalkeeda inaan goobjoog ka noqdo, ayuu yidhi. Balse maxaa dhacay? Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa safarkiisii ka baaqday kamana soo qaybgelin janaasada marxuumadda oo maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Hargeysa waxaa keliya ka yimid hal qof, waana boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan, oo kasoo qayb galay aaska loo sameeyey wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Aniga oo qura ah ayaa maanta ka yimi Hargeysa, laakiin wafdiga kale way noo suurageli weysay, ayuu yidhi Boqor Axmed oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sababta baajisay safarkii Barkhad Batuun Jaamac, wuxuuna sheegay in duruuf jirta uu iman waayey Xamar, balse ma shaacin waxa ay tahay. Allah u naxariistay geerida Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xitaa qoyskeeda iyo qaraabadeeda ku sugan Hargeysa ay saameyn ku yeesheen in Xamar ay yimaadaan si ay uga qayb galaan janaasada iyo aaskaba, balse taasi ma aysan dhicin. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey geerida naxdinta leh iyo aaska qaran ee loo sameeyey Khadiijo Diiriye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.